Mahad alle mar haddii la helay maamul da'yaro, maskaxiyo aqoon, muruqiyo awood ku midaysano, midigtays qabsaday. Saddexda mas-uul kama sugi mayne, saddexda mas-uul kama sugi mayne.
Maayarka hogaanshiyo mudanihii ku xigay, xogaya maamul fuline, waa miduu shacbigu, waa miduu shacbigu, waa miduu shacbigu marag uga noqdee.
Dhegeystayaashada qiimaha qadarinta mudan ee soo tooska hawada nagu dhegeysanaya, weli halkaad nagala socotaan waa CKC, laanta afka Soomaaliga, idaacadda magaaladan Ottawa, mawjada dherarkeedu yahay 93.1, caalamka oo dhanna www.ckcufm.com. Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeena galabnimadka ama toddobaadlaha waxaa galabta si toosa stuudioga noogu jira, isagoo runtii weliba wakhtigiisana siiyey inagana inoo soo jeeday daraaddeen si inoola wadaago runtii warbixin kooban, xogayaha ee fulinta dowladda hoose ee gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, oo si toosa ugu jira laynka haatan, isaga iyo saaxiibkii Cabdilaahi Good Muuse isaguna laynka kula jira. Aad baan idiin salaamaya labadiinaba. Cabdikariin, aad baan adigana kuu salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Maxamed. Ma kulito adaa istuuriyaha inoo fadhiya galabta. Dhammaanteenba waan ka maqanahay anigu istuuriyihii, waan ka xumahay, sheeko kalaa hawl kalaan galay, laakiinse Cabdikariin Aadan Cadde oo ah xogayaha fulinta dowladda hoose, waxqabad fara badanna muujiyey, dadkuna la socdaan, waan kusoo dhaweynaya aniga laftigaygu, Maxamed.
Waa hagaag, labadiina waan iga mahad celinaya. Cabdikariin, adigana aad baan kugu soo dhaweynayaa idaacadda CKC iyo bulshada reer Somaliland ee degan guud ahaan dalkan Canada, gaar ahaana magaalada Ottawa iyo inta ku maqlaysaba. Soo dhaweyn kadib, Cabdikariin, waxaa tahay xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera. Runtii muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadkan iminka ugu dambeeyey, runtii magaalada Berbera waxay noqotay gobolka ugu horumarsan dalka Somaliland dhinaca waxqabadka dowladaha hoose. Haddaad eegto bilicda iyo runtii waxqabadka ka socda dowladaha hoose, aad ba ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba usoo runtii usoo jiidatay. Arrintaas maxaas odhan kartaa? Dhirtaa lagu waddooyinka lagu beerayo iyo runtii nadaafadda waddooyinka socota iyo waxqabadka badan, maxaa igu dhaliyaad odhan kartaa aad idinka dowladda hoose ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, dhammaantiin waa mahadsan tihiin, reer Canada oo dhan iyo reer Ottawa waa salaamaya. Marka hore waxaan filayaa intaan marka hore aanan su-aasha si toos uga jawaabin, waxaa ka horeysa in qofku wax qabto ama ay kooxi wax qabato, horta nin nidaamka iyo systemka ka horeeya. Marka waxaan odhan lahaa dowladda hoose magaalada Berbera guusheeda koowaad waxaa le golaha deegaanka ee la doortay, oo runtii ah xildhibaano xilkasa oo isku duuban oo si wadajira u wada shaqeeya. Annagana golaha fulinta haddii aanu nahay oo ka kooban maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeeyaha fulinta dowladda hoose, shaqada waxay ku xiran tahay sida hadda xildhibaanadu ula shaqeeyaan. Marka anagu marka ugu horeysa sanad kasta markuu dhammaanayo waxaanu qiimeynaa waxqabadkii sanadka, isla markaana waxaanu soo diyaarnaa mashaariicdii sanadka soo socda la qaban lahaa. Marka halka waxaa ka dhalanaya in ay suurtagal noqoto waxa aad qabanaysaa inay noqdaan wax qoran oo goluhu ansixiyey, isla markaana marka la ansixiyo golaha fulintu ay sanadkaas oo dhan ku shaqeeyaan. Runtiina waxyaalaha kale ee annaga noo suurtageliya waxqabadka waxaa kamid a magaalada Berbera waa magaalo Cabdillaahi Good Muuse malaa iyadoo afar xaafadood ugu ogaa, waa shan xaafadood waa shan xaafadood magaaladu. Marka shanta xaafadood waxay leeyihiin shan guddi oo dhamaystiran iyo shan santar oo loo kala shaqeynaya oo dowladda hoose ku tiirsan runtii, oo maxay tay gunadooda iyo mushaharkooda iyo leyrhka iyo biyaha iyo running cost oo dhan ay dowladda hoose qabto. Marka dowladda hoose iyo bulshaduna si toosaba isugu xiran oo wada shaqeynayaan. Taasi waa taa. Talabaad, mashaariicdaasi marka ay dhamaystirmaan fulintooda annaga gacanta ku qabana, hadday 20 yihiin, hadday 23 yihiin, hadday 24 yihiin, annaguna sida scheduleka sanadka baan u kala qabanaa. Bulshaduna way og tahay xaafadooda wixii loo qabanayay oo dhinacna way nagala xisaabtamaysaa. Waxaa kaloo nagala xisaabtamaya de golihii deegaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waxaa kaloo noo dheer, waxaa laga yaabaa dhaqankeena xagga Soomaalida inuu cunfi iyo conflict iska jiro marka maamul meel isugu yimaado. Dowladda hoose magaalada Berbera, golaha fulintu oo kaashanaya golaha deegaanka, runtii waxaa nahay team isku xidhan oo wada shaqeeya, inkastoo qof kastaba job.
job descriptionkiisi iyo shaqadiisii qabanayo, haddana team day isku xirana wada shaqeeyo oo qof waliba shaqadii kii kale uu baakab garaynayo. Marka inahaas baan ka odhan lahaa. Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Cabdikariin, dhinaca kale markaad eegto, maadaama aad timaantina runtii maanta aad isku xidhantiin oo midtiin oo midaysantiin dowladda hoose ahaan, intee ilaa imika wadooyinka magaalada Berbera xaafadahoo dhan baad dhiraynaysaan oo dhirta aad ku beeraysaan, mise waa halbowlaha waddada laga soo gala ee laga baxo magaalada Berbera?
Walaal, marka horta mashaariicdan dhiraynta iyo bilicda iyo xoola kasaaristu waa shaqo aanu u qaadanay oonu ku darsanay shaqadeedii joogtada ahayd, sida qashin ururta oo kale. Waxaa jira mashaariic dowladda hoose ansixisay oo 2019-ka loogu talagalay, oo iyagu mashaariic waaweyna oo wadooyinkii ka mid yihiin, oo iskuuladii iyo MCH-adii iyo saldhigyadii ciidanka bilayska, gaadiidkii dowladda hoose kala duwanaaya ee ummadda loogu shaqaynayay, maxay tahay, baritaarkii mashaariicda maamul daadejinta ee dowladaha hoose ee caafimaadka, waxbarashada. Laakiin kan iminka focusku saaran yahay, dadku aada u xiiseynayaan, waa shaqa maalmeed aan mashaariic toosaba ahayn. Waxa weeyaan waa saddex component bay ka kooban tahay: waa dhiraynta iyo maxay ahayd toy iyo koruqaadida nadaafadda. Nadaafaddu maaha kii qashinka maalin kasta la qaadayay, waa shaqo joogto ah oo taasi waa gaar. Laakiin waxaanu qaadanay inaanu magaalada Berbera dhammaanba isbidadeena ka dhamaystirno qoriga iyo looxa iyo daasada iyo waxa yaalla ee dheeraadka ah. Marka sanadka oo dhan baanu wadaynaa, waana shaqa maalmeed caadiyan ka dhiganay. Haddaan beerista usoo noqdo, dee dhirta lama beeri karo, magaaladana lama qurxin karo haddii xoolo joogaan. Ilaa dhowr kun oo neeftaa joogay. Runtii go'aan adag baanu qaadanay, waana arrin iska culus oo waad garan karaysaan dee dalka maanta. Laakiin waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa anaguna si dhamaystiran u galnay hawshaa, iyo dadweynaha reer Berbera oo dad ilbaxa runtii oo xadaariin oo nala shaqeeyey, aada noola shaqeeyey. Waxoogay ka dhaga adeegana sharcigaanu marinay oo dee maxkamadaanu marnay, nidaam si caadiga ahaanu marno, waaran baanu usoo goysanay ilaa guryihi baan xoolihii kasoo saarnay. Markaanu hubsanayn xoolihii kasoo saarnay, beeritaan waxaan kasoo bilownay, maxay tahay, xarumaha dowladdaanu ka bilownay, imika iskuuladii baanu ka bilownay, dugsiga hoose dhexe imika Cumar bin Khadaab la yidhaahdo, oo dugsigii anigii Cabdillahi Good Muuse uladana laga qoray, runtii aad baan saaxiibka u salaamaya.
Aad iyo aad.
Maxay dugsiga kale ee Bursada la yidhaahdo, xanaanadii bartamaha magaalada ee Berbera, xarunta dowladda hoose, 26-ka Juun oo ah fagaaraha la isugu yimaado, bartamaha magaalada oo ah maaragtay isgoyska, ciddii garanaysa ee gadaasha meesha la yidhaahdo, maxay haytay, beertii xorriyadda hore oo iminka la yidhaahdo, ha, oo iminka loo yaqaano, maxay tahay, wasaaradda deegaanka oo dhabarka ku haysa, iyo barataanka dhexdiisa oo ah jidka ugu dheero runtii aanu jidka timirta u bixinay oo aanu timir ku beernay.
Beerta xorriyadda, ha.
Marka magaalada oo dhan horta xarumaha dowladda siday u dhan yihiin waanu beeraynaa sanadka 2019-ka, inta weliba aan xagaagu soo gelin. Waxaa kaloo noo qorshaysan, maxay hatay, dadweynaha reer Berbera shanta xaafadood marka laga bilaabo sabtidan soo socota mid walba dhowr boqol oo geed baa la dhigayaa, si ciddii rabta inay iyadu guryaha ugu beeratana ay halkaa uga qaataan. Waxaa kaloo lagu kulanay maamulka gobolka iyo hay'adaha dowladda iyo dhammaanba jaamacadaha magaalada ku yaala iyo dugsiyada sare oo runtii aanu ku dhiirigelinay inay waxbeerista ka qayb qaataan.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Kolley su-aal baan doonay inaan ku weydiiyo, kolley waa soo noqon doona Cabdillahi Good Muuse isna ugu bixi, bal wuxuu isna uu jecel inaan ku weydiiyo, walow maanta aanu dee aan kaa raali gelino adigoo in badan noo soo jeeday, xilligana ay kuu tahay labadii habeennimo magaalada Berbera dalka Somaliland. Cabdikariin, markaad eegto waxqabadkaa socda iyo bilicda dhiraynta wada dhisidaas, runtii nadaafadda oo kale haddaynu soo qaadano, wax aad taa aad tibaaxday adigu, dadkeenu waxaan ognahay had iyo jeer caagada biyaha ku cabayaan waxay ku tuuraan wadooyinka, koobka kofeega ku cabeen wadooyinka ku tuuraan. Nidaamkan in qofku uu qaado oo goobtii lagu talay kale xashiishka ama kaarbajka ku rido, dadkeena weli mana dhacsanaa. Taa intee in leeg baad ka qaadateen wacyigelin in bulshada aad runtii ku wacyigelisaan inaan wadooyinka lagu tuurin bacaha, caagadaha biyaha, waxaasoo dhan?
De horta dadkeena waad ka garanaysaa guud ahaan ba ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaana Somaliland, dalkana burbur badan baa ka dhacay, wax badan baa dhaqankii iska bedelay. Laakiin dee markaad ummadda u shaqaynayso waad ku khasban tahay inaad shaqada grassroot ka bilowdo, xagga hoose kasoo bilowdo. Marka runtii culays badan baa dee nagaga dhaca arrintaas.
Waxaanu ka samaynay, waxaa laga yaabaa dowladaha hoose ee dalka qaar kamid ihii in xataa shirkado ay ku wareejiyeen oo ay maaragtay shaqada u qabtaan oo ay kontaraan u bixiyaan. Annagu maadaama aanay dadkii taa u bislayn, waxaanu gacanta annagaa gacanta ku hayna oo waaxda arrimaha bulshada gacanta ku haysta maxay tahay qashinka. Gaadiid baa ka shaqayn jiray 2018-kii, 2016-kii, 18-kiina waxaanu keenay shan gaari oo kuwa qufulana oo casri ahoo shaqaynaya. Iminkada aan kula hadlayna dekeda waxaa yaalla saddex gaari oo kale oo qorshihii 2019-ka ku jiray oo aanu soo saarana weygii gudihiisa. Marka si tight oo adag baanu gacanta ugu haynaa. Weli maanaan gaarin heerkii marka caagada la qaado qashin qubka lagu ridayay, way weli dee dadkeenu may gaarin, laakiin annaga ayaa dhexda xidhanay oo markay tuuraan waanu qaadnaa. Taasi waa sababta ay Berbera magaalooyin kale uga duwan tahay. Dhinaca wacyigelinta waxaan ka wacyigelinaa santarada iyo maxay tahay baraha bulshada oo dowladda hoose magaalada Berbera waxay leedahay maxay tahay account ayay ku leedahay maxay tahay Facebook xoog badan oo aan aada maaragtay uga update garano dadka. Waxaa kalaanu u marnaa jaamacadaha. Waxaa kaloo jira gaari dowladda hoose leedahay oo Land Cruiser ah oo labada gelinba shaqeeya oo 5ta subaxnimo marka salaada saa looga baxona bilaaba inuu ardayda iyo hooyada iyo waalidkaba toosiyo la hadlo oo si ay iskuullada u tagaan. Wixii intaa ka dambeeyana hadba fariinta aanu doonayno oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo nadaafadda ugu horeyso kala hadla. Marka way wanaagsan yihiin marka stageka loo eego gobolada kale ama qaybo kale oo degmooyinka dalka kamida, reer Berbera way ugu roon yihiin, lakin wallahi weli waa long way home, hawl dheero badan baa noo taala runtii.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Intaan ugu soo laban doonaa kolley Cabdillahi baan uga baxa. Cabdillahi, miyaad haysaa waxaad weydiin lahayd saaxiibka agaasimaha xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera?
Cabdikariin Aadan Siciid, aad iyo aad baan u salaamaya. Marka hore waxaan ku faraxsanahay maanta inaanu mugtay kugu soo dhaweyno Ottawa oo lagaa wada dhegeysanayo. Adduunyadana inta badan dad fara badan oo ku xidhan baa jira oo idaacadda si toosa uga dhegeysta oo Ottawa nawaaxigeeda wixii aan ahayn oo si toos ah live ah uga dhegeysta website-ka aanu ku leenahay baraha bulshada ee mugtay ckcu.com. Cabdikariin, horta anu mahadnaq fara badan baa kuusoo jeedinaya. Su-aalaha inta badan Maxamed baa horreysiiyey baan umalaynayaa. Waxay waa iska baritaarun mugtay kusii dar haddii Allah awoodda la idmo. Waxaa qorshaha idinku jira, ma idinku jirtaa qorshaha sidaa imiga Maxamed uu dhigay su-aasha u dambeysay, wadamadan dibadoo kale ee aanu joogno imiga meel walba aad marayso ama aad mugtay hadday tahay dukaan iyo hadday tahay wadooyinka dhinacooda waxaa la dhigaa garbage in ba la yidhahdo, foostooyin waaweyn oo bac la geliyo. Koleto qorshaha ma idinku jirtaa inaad sidaas oo kale mugtay haddii Allah awoodda la idmo aad wadooyinka dhigtaan si dadku mugtay dee meeshay marayaanba tan mugtay dawladda hoose ay gurasay qaadayso in qofka halkaa uu ku rido sida mugtay wadamadan hore u maray? Taasi way qorshaha inay idinku jirto, kolleyto way idinku jirtaa baan filayaa, laakiin way iga su-aaluun dardargelin ah. Waxaa kale oo aan ku odhan lahaa, Cabdikariin, haddii aad isku xidhan tihiin tiimkiina wada shaqaynaya dawladda hoose ah mugtay, ama hadday tahay maayarka, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay xogiyihii fulinta oo adiga, waxaan u malaynayaa inay shacabkuna idinku xidhan yihiin baan u malaynayaa, soo maaha? Waayo shacabka waxaan idin fudaydiyey.
Ha, waa Cabdullahi, waad mahadsanta saaxib, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa su-aasha hore, 2,200 oo dustbin waaweynaaya ayaa iminka dowladda hoose diyaar ka ah. Waxaan rajeynayaa inaa warbaahinta kalena ka arki doontaan maxalliga ah, tviyada oo halkaa kala bixi doontaan oo ah reer Canada u xaqiijin doontaan warka aan idiin sheegay inuu sax yahay. 200 oo xabaa yaal, 200 oo xabaa yaala oo iminka qorshahaygu yahay, maadaama aan iminka istriisadii dhulkii beernay, xoolihiina laga saaray, in maxay tahay lagu taxo magaalada calalaqala wadooyinka wanka iyo tuuga iyo triga horta inaanu ku bilowno oo aanu anigana tijaabo iyo kacakuf noo noqoto iyo reer Berberaba. Marka waa qorshahan ayay ku jirtay, waana already way iibsan yihiin, way hagaagsan yihiin, waa dhamaystireen. Macabaridii yare lagu fadhiisanaya waanu samaynay oo hay-adii Canada u geynay oo runtii qayb ka qaadatay. Marka dasbinada iyagu way yaalaan, taasi waa taa jawaabteedu. Tan kale ee wada shaqeynta iyo dadweynaha, dee society-ga ummaddu waa system isku xiran. Marka dawladdii hoose, golihii deegaanka, madaxdii heer gobol, allahuma salli calaa Maxamed, fulinta dawladda hoose iyo dadweynuhu haddii aanay shabakad ahayn oo isku xidhnayn waxba umay qabteen. Dee taa waxaa tusaale ku ah Markaanu iclaaminay inaan magaalada xoolaha ka saarno, go'aanka aanu qaadanay, 85% ama in ka badan waa laga saaray xoolaha, waa laga saaray. Inta aanu isla rafanay waxa weeyaan waa tiro yar. Marka waxaad garan karaysaa runtiina aad iyo aad bay dadweynuhu u soo dhaweeyeen maxay tahay dhiraynta iyo maxay tahay waxbeerista iyo xoola ka saarista. Marka waxaa tusaale kugu filan siday xooluhu walaal uga saareen magaalada dadku, oo runtii aanu abaal weyn ugu hayno. Waxaa kaloo tusaale kuugu filan dhirtii inta weli anagu dhirtii umaanaan qaybin bulshada, waa dhirtii anagu aanu haynay ee aanu diyaarinay, anagu aanu beeraynay, gacantayda ku beeraynay weeyaan. Laakiin waxaa tusaale kugu filan inay bulshada nala shaqeynayso, dadku iyagaa iminka iskoodu iibsanaya dhirtii oo beeraya. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan intaasoo hay'adood iminka saddex jaamacadood oo magaalada degan, wasaaradda maaliyadda qaybta kasamka Berbera, maxay ahayd toy isduwayaasha gobolka oo uu barasaafka gobolku amar siiyey, allahuma salli calaa Maxamed, ururka Berbera Readers Club la yidhaahdo, tiro badan oo noocaasa, dadyo badan oo noocaasa, hay'ad kale oo iyaduna maxay tahay nurseryda samaysa, intaas oo maxay tahay team baana dhinac taagan oo cid walba ay leedahay street nasiya aanu dhisnay. Marka waad garan karaysaa aanu usi waxaan sheegay sorry aanu beernay. Marka waad garan karaysaa sida dadku dee haddaan dadku nala socon ama waxaanu qabano aanay la dhacsanayn, namay dee noomay suurta gasheen ha.
Waa hagaag, waa kulle waa isku soo laaban doonaa. Cabdikariin, haddaan dhinaca nimka u soo noqono, bal dhinaca magaalada Berbera iyo maalmihii ugu dambeeyay waxa ka taagan dhinaca social mediaga, waxaad ku arkaysaa runtii ninkoo howlgalkaa ku jira oo waxqabadkaa samaynaya in haddana dhinaca dhulka ay dhibaata ka taagan tahay, walow dadka qaarkood ay runtii eedeymo u soo jeedinayaan isla maayirko kale in arrinta dhulka ee muranka ka taagan yahay magaalada Berbera muddooyinka ugu dambeeyey. Arrintaas maxaad is leedahay, maxaa runtii keenay?
Waaye walaal mahadsan tahay. Horta waxaan doonaya inaan ku xasuusiyo magaalada Berbera waxa weeyaan goboladeena magaalooyinka waaweyn waa magaalada keliya ee problemka dhulka ugu yaryahay. Horta taa waxaan rabaa inaan kaa saxo, waa magaalada keliya ee problemka dhulka ugu yaryahay, sababta oo ah magaaladana waxay leedahay maxay ahayd town plan dhamaystiran. Waxaa kaloo ay tahay magaalada quraheed dawladda hoose ama de dawladduba ay dhulka gacanta ku hayso ee iyadu bixiso ee iyadu u jaan go-an. Waxaa laga yaabaa magaalooyinka kale waaweyn in la dhado waa beertii hebel oo waxa weeyaan dawladda hoosaa qorsheynaysa oo way ka saaraysa. Marka horta taa waan ku saxayaa, waa dhulka, waa magaalada ugu problemka yar le weeyaan xagga dhulka. Taas waa taa. Social mediaha waxaa laga yaabaa meel iyo laba in maxay tay ay aad iminka aragteen oo laga wada hadlayo. Social horta social mediahu dhib gaar inagu haya oo culays gaar inagu haya. Waxaa laga yaabaa ummad loo shaqaynayo oo 50,000 oo qof, 60,000 oo qofa, qof iyo laba hadday meel isku qabsadaan, weligeedba adduunyada waxay ka kooban tahay dee nin wax leh iyo nin dabaaciyaya, ay saasay ka kooban tahay. Documentka dawladduna waa wax qoran oo hadhowta ilaa maxkamad maraya oo de haddii la isku qabsado. Marka problem weyn halkaa kama taagna. Waxaa laga yaabaa mid iyo laba inaad maqasheen ama aad social media ku aragteen. Mid iyo laba haasina waxa weeyaan qof dardaran iyo de qof saxsan. Ka saxsanna dee dawladdu waa kaa dawladda hoose taageerta un. Marka dhibaato weyn walaal saa loo sheegi kara oo la odhan karo mashaakil weyn baa ka taagan ma dee ma jirto saas leeyahay.
Waa si wanaagsan.
Wagaag Cabdikariin, anaa ku sii soconaya oo Cabdillaahi, waxa aan doonayaa inaan mugtay ku weydiiyo, ma idiin qorshaysan tahay haddii Allaha awoodda lihi idmo inaad wacyigelin siisaan magaalooyinka kale, sida mugtay dee magaalooyinka kale ee mugtay Somaliland ka tirsan kama muuqato dadaalka dawladda hoose samaynaysaa? Qorshihiina ma idinku jirtaa? Waayo waxaad muujiseen imiga inta ugu dambeysay oo baryahan ugu dambeeyey oo dhan media waxaa haysatay magaalada Berbera iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo waddooyinkeeda iyo sidaad u samayseen. Waktiguna waa laydinku xasuusan doonaa haddii Allah awood lay idmo, sidii ninkii berigii dhaweyd magaalada Somaliland yimid ee la odhan jiray Bile Rafle oo waxyaalo fara badan sameeyey. Ma idiin qorshaysan tahay idinku Berbere intaad mugtay haddii Allahu idmayo markaad sidaa mugtay aad u wada hagaajisaan inaad tababar siisaan magaalooyinka kale oo aad tagtaan aad wacyigelisaan?
Walaal Cabdillahi, ma filayo. Horta runtii de ma rabno inay challenge ku noqoto madaxda gobollada iyo degmooyinka kale. Iyaga haddii aanay haddaanad adigu haddaana qofka madaxda isagu aanu go'aaminin. Iminka culayskana haysta waxaa ka mid ah dhalinyaradii kale oo weliba reer Hargeysa u badan, waxay challenge garaynayaan inta badan madaxdii Berbere ee heer degmo oo maayarka ugu sarreeyo.
Iyo madaxdii reer Hargeysa ayay isdhinac dhigayaan. Marka iyada nafteeda haddii la rabo qof in la saxo, in de dhinaca sidaas loo challenge garayo, in qofkii culays u arkay iyo threat ma aha. Annaguna cid kasta oo wax naga baranaysaa diyaar bano. Iminka mashaariicda dawladda fulinaysa oo dhan ee cusub ee mashruuca GPLG ga la yidhaahdo, wax alla wixii dalka ku cusub Berbera la keenaa, sababto ah dawladda hoose madaxdeeduna waa u diyaar, dadweynena waa u diyaar. Marka anaga lagu tijaabiye pilot project halkan lagu sameeyo ayaa gobolada kale, degmooyinka kale laga qabtaa. Sidaas lamida annagu cid kasta oo waxna moodeysa oo waxna weydiinaysa diyaar baan u nahay, laakiin dee qorshaha nooguma jirto oo challenge kalun bay noqonaysaa inaanu ama Hargeysa ama Burco u hanqaltaagno, aanu dhahno hayo Burco iyo Berbere iyo Boore waanu tababarayna ama wacyigelin baanu siinayna.
Mee wacyigelin inaad siisaan
We are ready inaan hadday noo yimaadaan.
insha Allah. Ay Maxamed, ku sii soco.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Kolley runtii sidaa saaxiibkeyba uu tilmaamay, magaalooyinka qaarkood iminka caasimadda Somaliland airportka Cigaal International hadda aad ka degto, iska daa bilicdiisa, runtii waxaad odhanaysaa ma xageed joogtaa? Runtii wadooyinkii baa jajaban, xashiishkii baa buuxa. Yani waxqabadka aad samayseen runtii in Hargeysa number one horta inku dayato, maadaama caasimadii dalka Somaliland ay tahay, ayay runtii taasaa mudan in lagu dhiirigeliyo, runtii ay arkaanna gobolka Berbera, gobolka Saaxil, magaalada Berbera runtii sida quruxda iyo bilicda ka muuqata ay runtii Hargeysa maanta ay ka horeyso. Taa laftooda yani iyaga u noqonaysaa inay dee inta ay joogeen weli muddo dhaafka ayna waxba qaban, runtii dadkuna ay ka daaleen. Marka Cabdikariin, su-aasheedu haatan waxay tahay, waa runtii waa waxqabadkii waa tilmaantay, dhinaca dhalinyarada iyo shaqooyinka, dhalinyaro fara badan baa gobolka Saaxil joogta, shaqooyin ma helaan? Dowladda hoose oo kale shaqooyin ma ka helaan?
Wala waa mahadsan tahay. Horta culayska dhalinyaradu dalka oo dhan buu haystaa. Ma hayo figurka saxa percenta ay ka noqonayaan ama inta ay ka noqonayaan, muxuu ahaa, tirada guuda dadka bulshada, laakiin waxaan filayaa tirada ugu badani waa dhalinyaro iyo haween weeye. Taasi waa culays guud oo qaranka oo dhan haysta. Jaamacadaha dalka intaasoo arday baa kasoo qalin jebinaya oo maxay tahay, waad garan karaysaan. Taasi waxa weeyaan waa culays guud oo dalka oo dhan haysta, dee Berberana uun dalkay kamid tahay. Laakiin dowlad hoose ahaan inta itaalka iyaga ah, iminka shaqaalaha dowladda hoose waxa weeyaan dowladda hoose maadaama ay tahay ishii qurahayd ee bulshadu lahayd reer Berbera, laba arrin baanu samaynaa. Shaqa abuurku waa inay kow ka noqoto dowladda hoose, maadaama ay tahay iyadu dee entitygii ummaddu lahayd. Markaa shaqa abuur iyo in ummadii loo shaqeeyo, labada sana isku naasnuujina isku wadna. 600 oo qof ayay noqonayaan shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera ee payrollka imika ku jira, 600 iyo dhowr iyo labaatan. Marka shaqaalaha intaa la eg 70% waa dhalinyaro. Waxyaalahan ku faraxsanaya waxaa kamid a agaasimayaasha dowladda hoose ee magaalada Berbera oo ah lix agaasime. Waa lix agaasime oo dhalinyaro ah oo academica oo maaragtay wax bartay, waana ta noo suurtagelisay mashiinkaygu inuu si fiican u dhaqaaqo oo anigii maayarka aanu shaqada ku raaxaysano. Runtii waxaa laga yaabaa maayarka Berbera hadduu ka maqan yahay shaqada 2 bilood oo isku xigta, kama tagaba inta badan kama maqnaadeen, hadduu 2 bilood oo isku xigta hadduu shaqada ka maqan yahay, xogeyaha ayaa rangareeya oo wax baqdinaya halkaa kama imanayaan. Xogayuhu hadduu ka maqan yahay, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ayaa si automatic shaqada xogeya oo la wareega. Marka dhalinyaronimadaas iyo aqoontaasa ayaa suurtagelisay oo qayb ka ah horumarkan dowladda hoose ay ku tallaabsatay runtii ay qabato. Xagga shaqaaleyntana si aan kuu sheegayo, sanadkii ka tegay ee 2018-kii 118 qof ilaa 117 qof oo shaqaale ah ayaan shaqaalaha ku kordhinay. Waxaan umalaynayaa 105 ama 106 dhalinyar ay ahaayeen, wada academic oo jaamiciin ah. Marka dee culays badan oo dalkaabaa jira, laakiin aad iyo aad iyo aad baan u dadaalnaa inaan dhalinyarada runtii shaqaalayno.
Waa si wanaagsan,
Horumar ballaaran gobolka ka socda iyo degmadana dhalinyarada.
waa si wanaagsan. Cabdikariinow, gobolka Saaxil, magaalada Berbera caasimadiisu runtii waxa weeyaan lafdhabarta xudunta Somaliland, hadday noqoto bilic, hadday noqoto runtii dakhliba, waxa weeyaan waa meesha keliyaata ee hadday qurbajoog iyo gudajoogba noqdaan ay runtii U dalxiis tagaan. Waxaa ku taala baddeeni weyneyd. Waxaa runtii aan dadka runtii badankoogu ay yimaadaanna waa gobolka Saaxil. Mayn ku jirtaa qorshaha meel dalxiisayaashu runtii ay ku nasan karaan oo runtii aad u samaysaan, hadday noqoto badda agteeda iyo hadday noqoto goobo kale oo loo dalxiis tago, oo runtii Berbera wixii qadiim ku ahayd lagu soo bandhigo taariikhdeedii? Masleedin museum caynkaas sameeyo oo runtii loo dalxiis tago?
Waa mahadsan tahay. Horta marka hore magaalada Berbera de waxaa ku taala badeeni ugu fiicnayd, Batalaale, waa wada garanaysaan. Iminkana si guud maxay tay nadaafadeeda iyo ilaalinteeda iyo securityga iyo blaceka iyo waxaasoo dhan ba dowladda hoose ka mas-uula. Weliba jimcayaasha waxaa aada loo yimaadaa Khamiista iyo Jimcaha ayaa, maadaama dalkiina nabad noqday, wadooyinkiina hagaageen, dhalinyaradina ay badatay. De waxa weeyaan ilaa Borama, ilaa Laascanood, Hargeysa, Burco waa laga wada yimaadaa runtii, Caynaba, dhulkaasoo dhan baa laga yimaadaa. Marka sheekh iyadu wayna dul saaranta waaba joogta. Marka horeba horta waa gacanta ku haynaa, laakiin qorshaha caadiga ah culayska ugu badan markaan deenahay dowladda hoose magaalada Berbera, bilicda iyo nadaafadda ayaan xoog iyo xoog saarnaa, iyo waxbarashada iyo caafimaadka oo iyaga aydan marnaba waxba iga weydiin ilaa hadda. Laakiin muxuu ahaa, haddaan usoo noqdo su-aashaada, waxaa jira library weyn oo dowladda hoose ay samaysay oo ku yaalla magaalada, oo libraryga ugu weyn ee dowladda Somaliland ay leedahay ah runtii, oo alxamdulilah inkastoo lacag badan badan iyo waqti badan naga galay, haddana maanta midhadhal oo shaqeynaya oo shaqeeya. Kaasi agagaarka ku yaalo waxaanu diyaarinay, seef garaynay ilaa afar guri oo agtiisa ah oo aanu geer weyn ku xidhnay, laba guri oo qaxwaji iyo guryihii hore ee maaragtay Ingiriiska. Marka halkaa bugcadda waxa ku yaala waa taariikhdii Somaliland oo urursan. Waxaa ku yaala masaajidkii Turkiga ee ugu horreeyey oo masaajidka ugu weyn waa shacabka, libraryga weyn anagu aanu dhisnay, gurigii guest houseka oo la odhan jiray berigii Soomaaliya, laakiin ahaa maxay tahay gurigii DC-gii Ingiriiska uu ku jiri jiray, maxay ahatay maktabadii iyo gurigii Turkiga. Marka waa taariikhdii waxa weeyaan generationka Somaliland halkii laga maamuli jiray waqtigii Cusmaaniyiinta iyo waqtigii Ingiriiska weeyaan. Marka dhinac taariikh bay ka haysaa, dhinacna libraryga weynaa ku yaala. Marka halkaasana qorshahaygu wuxuu yahay in mustaqbalka dhow dhow laga dhiso jaamacaddii Berbera University, waayo faculty maxay waxaan leenahay anagu akademiyada jaamacadda badda, laakiin weli jaamacaddii magaalada magaca qaadinaysa ma haysano. Marka jaamacadda magaalada Berbera halkaasaa nooga qorshaysan.
Waa si wanaag.
Waxaa nooga qorshay inaan madxaf ka dhisno, madxafka adinka weydiisay isagana, waayo already alaab badan baan ururino taariikhdii horaa.
Sax, waa si wanaagsan. Su-aal baan jeclaa inaan runtii ku weydiiyo. Waxaanu ognahay caafimaadku inuu yahay halbowlaha ay bulsha ku socoto amba ay ku nooshahay. Dhinaca caafimaadka oo kale, haddaad cusbitaalada ka waranto, yacnihii cusbitaalkii weynaa ee magaalada Berbera ma shaqeeyaa mise cusbitaalla bareefutaa shaqa? Dhinaca cusbitaalka ka waran.
Waa mahadsan tahay. Waan isu ka raacinayaa caafimaadka iyo waxbarashada si adinkana waktigaan idinku dhowro. Horta waxaa jira nidaam decentralization bay dowladda Somaliland qaadatay oo mashruuc JPLG la yidhaahdo, maamul daadejin af Soomaaliga, maamul daadejin, in maxay tahay hawlihii waaweynaa iyo adeegyadii laalaaya xagga wasaaradaha ku dallacnaa in hoos loo dhaadhiciyo oo dowladaha hoose ee dalka intii qaban karaysa ee kharash ahaan iyo awood ahaan iyo shaqo ahaan iskaga bixin karaysa in ummadda adeega loo soo dhaweeyo. Nidaamkaasi dowladdu qaadatay, waxaana lead ka ah hoggaan ka ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka taasi waxay noqotay Berbera focal pointka ugu horeeya ee mashruuca maamul daadejinta, welibana caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaan ugu hadlaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo runtii iyadu markiiba qaadatay, iyo wasaaradda caafimaadka oo iyaduna ka daba tigo oo iminka nala shaqeysa. Marka haddaan caafimaadka ku horeeyo, shaqada waa la kala leeyahay. Ha wuu shaqeeyaa, maxay tahay dhakhtarkii si fiican buu ushaqeeyaa, isbitaalka dalku buu kamid yahay, laakiin waa cisbitaal fuli ah oo shaqeynaya oo dhakhaatiirtiisii iyo supplygiisii iyo dawladiisii leh. Dowladda hoosena qayb bay ka qaadataa, oo hadday dowladda shaqaalaha tahay iyo hadday taageerada kale dowladda iyo maxay tahay repairingka tahayba qayb bay ka qaadataa. Oo imikaba store weyn oo loo dhisayo oo maxay tahay storeka dawooyinka laga dhigayo, dowladda hoose $20,000 bay ku deeqday inay dhisto, waana bilownayba, waana dhammaad buu ku dhow yahay. Marka isbitaalkaas wuu shaqeeya, wuu fiican yahay isagu.
Inkastoo weli dee maaragtay baahi badani ka taalo ka jirto oo uu dee dalka la mid yahay, ilana waa been haddana waxa waa alright. Ka labaad, muxuu ahaa, dowladda hoose waxay bilowday inay la wareegto oo ka hawlgasho MCH-da, sababtoo annaga mandate-keega xagga saxa ah waxa weeyaan waa caafimaadka asaasiga ee hooyadii dhallaanka. Sanadkii dhaweyto saddex maxay tahay MCH baanu hirgelinay oo fuli dhulka iyo dhisidooda iyo maxay tahay ambulansyadooda iyo dawadooda, running costkooda kale oo dhan iyo shaqaalaha, iyadoo lagu dhaqayo siyaasadii wasaaradda caafimaadka ayaan haddana anagu shaqaalaha maxay tahay imtixaanka wasaaradda kasoo qaada, iyaga noo soo identify garaya, laakiin mushaharkooda iyo leyrhka iyo biyaha iyo maxay tahay telefoonada iyo gaadiidka, shidaalka, dawada, wax walba annaga dangarayna totally. Marka waa la wareegis weeyaan. Waxaan filayaana inaanu noqonay dowladda hoose ee dalka ee ugu horreysay ee maxay tahay caafimaadka asaasiga la wareegta. Sanadkan waa 2007-dii, 2008-diina dhammaadkiisiina afar MCH ba iyagana gacanta lagu dhammaaday oo ku yaala magaalooyin, tuulooyinka magaalada gudaheeda aan ahayn u dhow, oo runtii uma dhow eeda ka fog. Waxa weeyaan iminka Raaribul oo bariga ku taalla, Xididaaley oo bariga ku taalla, Qaraag oo maxay tahay bariga ku taalla, maxay haytay muxuu ahaaye Huguf waa iyo xaggan oo kale dhinacan kale iyaduna maxay haytay Bulaxaar. Marka 2019-na way ku jiraan. Marka 2019-ka dhammaadkiisa ugu yaraan 15 xanaano inay dowladda hoose gacanta ku haysaa baan rajaynaynaa xagga caafimaadka. Waxbarashada 48 iskuul baanu gacanta ku haynaa, hoose oo dhexe oo aan ahayn Berbera qura. Marka xagga mandateegana waa dugsiyada hoose dhexe, waxbarashada asaasiga bay noqonaysaa. Marka 48 iskuul waad garan karaysaa macalimiinta dhigaysa oo aanu gunada siino tiradooda, maxay tahay cleaneriska, waashmaanada, leydhka, biyaha, repairingka iyo dib u dhisida. Marka waxbarashadana culeyska intaa leeg baydana naga haysto, cost badan badanna wuu ku baxaa runtii. Sanadkan 2018-kana weliba markaan aragnay inay macalimiinta yar yihiin, annaga oo maxay tahay la kala shaqeyn mandate ka haysana wasaaradda waxbarashada, waxaanu qaadanay koob 12 macalin aanu anagu dowladda hoose ahaan, iyadoo ay imtixaanka wasaaraddu ka qaaday, laakiin 12 macalin oo toos ah oo dugsiyada kala duwan aanu qaybinay, sideed kalena gacantaanu ku haynaa. Marka ilaa inaanu macalimiintii qornaa baanu gaadhnay runtii. Muxuu ahaa, waxa kale oo aanu caawinaa jaamacadaha. Waxaanu nahay dowladda hoose ee keliya ee Berbera, waa dowladda hoose keliya 160 dhowr, boqol iyo dhowr iyo lixdan arday ka bixisa jaamacadaha. Ma ku jirto mandate dowladda hoose, laakiin maadaama ay maaragtay dadkii iska low income yihiin, way waa go-aankaasaan qaadanay. Marka waxaan nahay dowladda hoose ee keliya ee jaamacado arday ka bixisa tira intaa la eg. Waa laga yaabaa badnaantana de 160 arday oo ka weer $50 laga qaadayo, waad garan karaysaa. Waxaa kaloo idinku bushaareynaya oo aan doonayaa reer Canada oo dhan ama reer Ottawa inaan ugu bushaareeyo, waxaan soo geli doonaa barnaamij live ah oo TV-yada ah, hadduu Ilaahay weyne yidhaahdo, toddobaadkan iminka inoo socda, Arbacada ama Khamiista, weli maanaan go'aansan, oo aanu ku sharaxayno mashaariicdii 2008 aanu qabanay, isla markaana aanu siinayno chance dadweynaha reer Berbera, cid kale waxba nagama gelin, inay nagu wareystaan oo weydiiyaan maxay tahay mashaariicdii 2008 aan u qabanay iyo budgetkooda halka ku baxay.
Waa hagaag, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad. Kolleto barnaamijkaasi toos annaguna waanu kasoo qayb geli doonaa si toosa. Dad fara badan oo reer Berbera ay xitaa magaaladan, nin kasta magaalada dee mogtay magaalo yar tahay oo caasimadii ay tahay, laakiin dad fara badan oo reer Berbera ah oo degan baa jira ah oo aan anigu laftigaygu aqaano. Haddii Allah awoodi la idmo, annaguna laftigayguna kaa hadhi mayno. Waxaanu samayn doonaa insha Allah, haddii Allah awoodda la idmo, kolleyto toddobaadada soo socda annaguna waxaanu samayn doonaa si toosa inaanu khadka mogtay dadka bulshada ugu furno idaacadda oo ay wax kaa weydiiyaan, su-aala kaa weydiiyaan, oo ay khadka telefonka soo galaan oo ay si toosa kula wadaagaan. Imiga way kuwada dhegeysanayaan Ottawa nawaaxigeeda, Canada oo dhan iyo qurbajoog way kuwada dhegeysanayaan. Cabdikariinow, inkastoo aanan hadalkaygu dee iska gamagama iyo anigu hawlo kale aan ku jiro, Maxamed Stuuriyaha inoo fadhiyo, toddobaadka soo socda waxaad tiri Arbacada miyaa tiri mise?
Arbacada waxaan rajaynaya habeenka Khamiista soo gelaysa inuu noqonayo Xaggayga waa 6, waa 7da, xaggayga 7da habeenimo weeye. Marka Bulshadii baan isugu yeedhay, bulshadii baan isugu yeedhaynaa.
7da.
Weli dowlad hoose kamay dhicin oo kale oo dalka ku taala. Marka si dee haddii aanu khaladaad sameynana naloogu caddeeyo oo aanu u saxno, isaga saxno, haddii aanu wax fiican qabanayna naloo bogaadiyo, banaankana dee iskeenina insha Allahu tacaala.
Meel insha Allahu tacaala kulleyta wax badan baad qabateen oo waanu la soconaa wararka iyo tifiyada iyo baryahan dambe ugu dambeeyey Berbera unbaaba gidigeedaba mugtay ka soo baxayay iyo waxqabadkiina iyo idinkoo shaqaalihii dhexdooda iyo dhex socda oo mugtay dhirtii beeraya oo wadooyinkii samaynaya. Haddii Allah awoodda la idmo, anaguna qayb baanu ka noqon doonaa insha Allah, oo halkan aanu mugtay si toosa aanu kaga xidhnaan doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Maxamed baan ku celinaya bal hadda inuu mugtay hal iyo qodob iyo laba qodobba wuxuu qoran lahaa.
Waa hagaag, waa si wanaagsan Cabdillahi. Kulle waa runtii dee soo jeedin mayno, xilli dambe u tahay, aroortana way kalahay, shaqa u taala, inagoo uga bogaadinayna weliba sidaa wanaagsan oo waqtiga qaaliga inoo siiyey innaga iyo bulshada runtii dhegaysanaysaba. Cabdikariin, su-aasheeda ugu dambeysa runtii waxaan doonay inaan ku weydiiyo runtii dhinacii waxbarashada, caafimaadkii waa aad ka warantay, horumarkii ka socday runtii gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera aad samaynayseen oo dhan waad noo tibaaxday. Bal dhinaca dekadda iyo runtii intii DP World qabsatay iyo iyada lafteeda ka waran, wax isbedela oo ay runtii aad isleeda waa la taaban karaa oo ka dhashay intaa.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan doonaya inaan kuu sheego, Maxamedow, dekeda iyo dowladda hoose ee magaalada Berbera wax xidhiidh ahi kama dhexeeyaan maamul ahaan, marka laga yimaado dee kudaafadii qashinkaan ka qaadno, marka laga yimaado xidhiidh kale oo maamulo naga dhexeeya ma jirto. Laakiin midun baan kuu sheegaya in isbeddelka Geeska Afrika ka socda iyo heshiiska DP World, marka loo eego dekedeenu siday ahayd, Dekeda Berbera siday ahayd marka xadkada laga hadlayo wey, dekedu siday ahayd marka laga hadlayo iyo iminka faraq weyn baa udhexeeya. Saddex wax baa ugu dhexeeya: qalabka iyo qalabka hadday tahay, wax badan baa laga bedelay, qalab badan oo qashina laga qaaday, qalab badanna way keeneen. Hadday tahay human resourceka iyo shaqaalaha, intaasoo jeer bay intay shaqaalihii kala dhileen oo kala nadiifiyeen oo kala hagaajiyeen, intii shaqaysanaysay, dadkii shaqaynayay iyo shaqaalo kale ay kusoo darsanba, dee waxay noqdeen shaqaalaha shirkad u shaqeeyo, contract ku jira oo mushahar fiican qaata, oo bilowgii hore qaylidii ka taagnayd dee oo la aamusay waad dareemi karaysaa. Waxa weeyaan taana waa taa. Xagga kale ee serviceka ama shaqada ay qabtaan bulshada, ganacsatada ayaan jeclaan lahay inay iyaga toos u weydiisaan, laakiin waxa weeyaan wixii 5ta cisho iyo 6da cisho, 8 cisho ku qaadan jiray, iminka one day or 2 days baa loogu dhameeyaa, waana ka mabsuud. Marka intaa waxaa dheer, muxuu ahaa nidaamka lacag ururinta. De iminka aniga xogiyay dowladda hoose magaalada Berbera oo magaaladii ku dhashay oo magaalada madax ka ah, haddaan iminka gaari la soo dego, iga daaya iyo iga dhima iyo iga jaratoona ma jirto. Waxa weeyaan waa waxaa ku qoran bill of ladingka unba la eegaya. Marka taas lafteeda dakhligii dowladda dee waa safe buu noqday baan odhan karaya. Marka haddaan un isbarbar dhigo si kooban, waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay, korna way u socotaa. Waxaa kaloo lagu bishaaranaya dadweynaha reer dadka reer Saaxil ama reer Berbera halkan iga dhegeysanaya ee weliba Kanada jooga ama gudahanba reer Somaliland in qalabkii ugu horreeyay uu dekeda already yimi. Idaacadaha iyo dee maxay ka arkayseen qalabkii ugu horreeyay lagu dhisay dhisashka dekeda ugu yaala. Marka qolooyinkii odhan jiray lama dhisayo iyo maxay tahay gaari maran baa laidinka kareeyey, waxaan leenahay Somaliland way dhaqaaqday, Berberna way socotay insha Allah.
Waa si wanaagsan, aad iyo aad baan agaasime runtii aan kaaga mahad celinaya. Kolley gabagabadii baynu taagannahay, bulsho badan oo reer Somaliland aa ku dhegaysanaysaa, dadka aadka u xiiseeya reer Somaliland runtii siyaasadeedana aad bay noo wada dhegaysanayaan. Maxaa aad kaga tegi lahayd ummadda reer Somaliland ku dhegaysanaysaa, adigoo ah xogayihii guud ee fulinta ee dowladda hoose magaalada Berbera? Ummadda reer Somaliland maxaad gabagabada kaga tegi lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan oran lahaa qurbajoogu qayb weyn bay ka yihiin qarankan runtii, waana lafdhabar qurbajoogu. Kii hore ee gaboobay iyo kan dambeba haddii aanu jirin, dee dalku halkaa muu soo gaarin. Dalkan waxaa seefgareeyey ilaa iyo waqtigii halganka lagu jiray, ilaa waqtigii reconcileka ee dib dadkan loo heshiisiiyey ee Somaliland ay u tashatay, intaba lafdhabar bay ka yihiin. Horta waxaan odhan lahaa haddaa qurbajooga tihiin, xanuunka inta badan wuxuu naga yimaada xaggaas bahalka naga yeeray, bahalka qabyaalada la yidhaahdo, oo reer Somaliland noqdo isku duubnaada. Xataa haddaa xisbiye kale tihiin iyo reero, qasig weyne waa inuu Somaliland noqdo. Marka waxaan odhan lahaa horta qabyaalada hala yareeyo, hala isku duubnaado. Waxaan kaloo odhan lahaa dalka hala soo dhiso oo maxay tahay mashaariic iyo shirkado hala keeno oo qof walbana isaalkiisa Guryahan Burco iyo Hargeysa iyo Borama laga dhisayo in mid walba $100 yahay ee laga noqonayo ha laga daayo, oo waxa weeyaan 10kii qof ama 20kii qof intay isku ururaan ha keena shirkad, ha noqdaan, ha dhisaan oo ha qabtaan. Oo waxa weeyaan waxaad arkaysaa guri magaalada koonada ku yaalo $100,000 ama 150,000 lagu dhisay oo dadna laga noqday, weliba nin xabashina free loo dhigo $100 isaga loogu soo diro. Marka taana ha laga daayo. Reer Berbera si gaara waxaan leeyahay, war magaaladiina kusoo noqda, magaalada dhisa, ganacsiga nagala qayb qaata, horumarka iyo dhismahana nagala qayb qaata. Reer Somalilandna guud ahaan waxaan leeyahay isku duubnaana, dalkiinana ilaashada.
Waa si wanaagsan, Cabdilaahi.
Maxamed, haa, gabagabada baynu taagannahay. Cabdikariin Aadan Cabdi, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Kolleyto markii ugu horreysay uguna dambeysay noqon mayso ee aad nagala soo qayb gasho barnaamijkan mugtay waxqabadka aad qabateen ee aad mugtay aanu si tooska aanu kaaga wareysanno. Deed ku dhegaysanayaan ee qurba joogga ah ee dibadda kaa wada dhegaysanaya sida tooskaa live-ka ugu xidhan idaacadda CKCU, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Kolleyto waanu kugu soo celin doonaa insha Allah, haddii Allaha awoodda lay idmo, mar iyo laba iyo saddexba. Mar walba dadkaagu way kuu baahan yihiin, madaxdii dadka mugtay waddanka u shaqaynaysa baad tihiin. Aad iyo aad baan anaguna kulleto ugu bognay sida hawlkalarnimada ah ee aad shaqada u fulinaysaan. Dad fara badan oo qurba jooga oo dee maalin walba dee sida hawsha aad qabanaysaan daawanaya way jiraan. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Gunaanadkii iyo gebagabadii Maxamed baan uga degayaa. Kolleto waan isku soo noqon doonaa baan u malaynaya. Cabdikariin Aadan Cadow, magaalada Berbere way igu dambeysay. Kolleto waxay igu dambeysay ugu dambeyn markaan xasuusto waxaan u malaynayaa 93-kii bay ahayd, waqti fog baa kasoo wareegay. Ha, marka aad iyo aad kolleto aniga laftigaygu waan filaya inaan Berbera haddii Allah awoodda la idmo, waa meeshaan kusoo kacaamay, aan wax kusoo bartay, iskuulkaan ka hana qaaday ya.
Daruurihii iyo sariibadii iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad waan xasuustaa magaaladeeni iyo iskuulkeeni iyo classmatekeeni markaynu ahaynba. Insha Allah haddii Allah awoodda la idmo, anigana mar baan iman doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Kolleyto waan ka raagay. Gunaanadkii Maxamed baan usii daynayaa.
Waa hagaag. Runtii dee Cabdikariin wakti badan buu runtiina siiyey, uu inoo soo jeeday isagoo belina shaqa ku kala haya. Cabdikariin, runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sidaa waktigaaga qaaliga qiimaha le aad noo siisay si aad runtii ugu warbixiso dadka reer Somaliland qurba joogta iyo dadka gobolka Saaxilba ka soo jeedaba, runtii waxqabadka faraha badan le ee socda ee social mediagana haystay muddooyinka ugu dambeeyey ee aad runtii ka wadaan. Waxaanan idin leeyahay runtii hawshaa sii wada, allana garabkiina ha galo. Maanta waxaad noqoteen hooyadii Somaliland ay ku hiranaysay gobollada kalena. Waxaan u rajeynaya weliba aniga oo dhaliisha sii saaraya gobolka Hargeysa, Maroodi Jeex, oo aan leeyahay runtii maayirka inuu ku daydo maayirka gobolka Saaxil amaba dowladda hoose Hargeysana, dowladda hoose Berbera runtii ay ku dayasho u noqoto, in runtii sidaa Berberi maanta u nuurayso aan rajeynaya caasimaduna inay nu nuuri doonto oo wadooyinka iyo runtii bilicda magaaladana la hagaajin doono. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Cabdikariin Aadan, sidaa wanaagsan ee waqtigaaga noo siisay.
Halkaana hawshina kasii wada, Cabdikarin, waa ka daalina, waana idinla soconaa. Qurbajooggu way idin daawanayaan, hamoodina inaan laydin eegaynin oo laydin daawanaynin. Waana ishaanu idinku haynaa maalin walba waxaa samaysan, waanu ku faraxnaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaaga mahadnaqaya, walaalo.
Cabdillahi Maxamed, aad iyo idaacadduba aad baa ola mahadsanteen. Thank you very much.
Adaa mudan walaalo, kolle way soo laaban doonaa. Ninka annaga waxaa inoo dhexeeya toddobaadka dambe, Allah awoodda la isku keen.
Dayaro maskax iyo aqoon, muruq iyo awood ku midaysano, midigtas qabsaday. Waa mahad Alle mar haddii la helay maamul da'yaro, maskax iyo aqoon, muruq iyo awood ku midaysano, midigtas qabsaday. Saddexda mas-uul.